Doorashadii dhowaan ka dhacday Garissa Township waxaa ku hareereysanaa su-aalo iyo googaaleysi siyaasadeed oo u baahnaa jawaabahooda in la helo. Waxaa ka mid ah: yay guusha raacday? Yaa guul daraysay? Maxay hardanka siyaasadeed ee murquweynta ugu dhignay doorashadan? Iyo su-aalo kale oon halkan kaga jawaabi doono. Kow, yay guusha raacday? Kursiga Township waxaa ku guuleystay Deeqow Barrow oo haatana xildhibaan ka dooran, balse guushiisa waxaa garab socotay guusha wasiirka difaaca dalka Aadan Ducaale, kaas oo si rasmi ah u caddeeyey inay adag tahay in dhinaciisa dhulka la dhigo marka laga hadlayo siyaasadda Garissa, isagoo in badan goobjoog u ahaa xaaladda siyaasadeed ee countiga Garissa. Ololo culus oo u galay in kursigan uusan UDA gacanta ka bixin ayuu ku guuleystay inuu ka gungaaro. Dhanka kale, waxaa guul aysan dad badani fahamsaneen gaaray Cali Rooba oo ah madaxa xisbiga UDM, maadaama uu haatan awoodiisa ku tijaabiyey meel ka baxsan deegaanada loo arkayay inuu ku awood badan.